Cibaad Allah, sida aynu wada ogsoonnahay, waxaynu ku soo dhow bishii fadliga badnayd oo khayrka badnayd, oo ah fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah uu siiyey 11 bilood. Haddii inta badan adduun mashquul lagu ahaa, bishaas bal inay Ilaahay u soo noqdaan, Ilaahay u toobad keenaan. Acmaal fara badan ayaa Ilaahay dhex dhigay bishaas, oo mid walboo ka mid ah qofka dembi dhaaf Ilaahay uu ku siinayo, hadday tahay soonka, hadday tahay qiyaamka, hadday tahay leylatulqadarka 10-ka casho u dambe ku jira, qofkii ku dadaala Ilaahayna uu la kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Khudbada qeybteeda hore waxaana laynoogu soo sheegay fadliga faraha badan oo bishaasi ay leedahay iyo waxa Ramadaan laynoo ku jideeyey. Allah markuu uu waajibinaya soonka bisha Ramadaan, sabab buu u yeelay, cillad buu u yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ma aha in la leeyahay cunto uun ha cuninina, ama ajar baad helaysaan keli ah, ama afkiinna iyo adinkiinaba ilaaliya. Wax ka weyn ayaa laynoo ku jideeyey oo ah lacallakum tattaquun, bal inaad Ilaahay ka cabsataan. Maxaa yeele cabsida Ilaahay waxaa soo gelaya wax kastoo qofka Allah iyo rasuulkiisu ay fareenna sala allahu calayhi wasalam inuu la yimaado, wax kastoo laga reebayna inuu ka haro. Ramadaan waxaa la yidhahdaa waa fursatun litaqyiir, waa fursad Ilaahay ina siiyey oo Ilaahay ugu talagalay qofku isbeddel inuu ku sameeyo cibaadadiisa, caqiidadiisa, akhlaaqdiisa, deeqdiisa, dhinac walba qofku dhaqankiisii hore oo awal uu lahaa isbeddel inuu ku sameeyo. Isbeddel mid walboo ka mid ah qofku Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, Ilahay xaggiisna dembi dhaaf uu kaga helayo. Bishaas ayaa ina ku soo socota, waa inaan kulligeen u diyaar garowna. Marka bishu ay soo gasho, asxaabtiisa nebigu waa ugu bishaarayn jiray calayhi salaatu wasalaam: qad jaa'akum shahrun kariimun, bil wanaagsan ayaa idiin soo gashay buu odhan jiray. Shayaadiinta kuwooda waaweyn oo dhan waa la wada xirxiraya, naaraha albaabadoo dhan waa albaabadeeda oo dhan waa la wada xirxiraya, hal mid laga furi mayo. Jannada albaabadeena waa la wada furaya, hal mid laga xiri maayo. Bishaas waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam habeen walboo ka mid ah dad badan Ilaahay naarta inuu ka xoreynayo, jannana Ilaahay inuu waajibinayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la inoo sheegay bishaas qofkii Ilaahay dartii u sooma isagoo Ilaahay ajar ka xisaabsanaya, dembigiisii hore oo dhan Ilaahay inuu u dhaafayo. Waxaa la inoo sheegay jannada inuu ku yaal albaab la yidhaahdo Arrayaan, cokaneey, qofkii ka galana waa dambe haraadii dhib aanu arkay. Albaabkaasna waxaa ka gelaya dadka sooma oo keli ah, markay ku dhammaadaan waa la xiray. Qofaan soomin si kastoo awal cibaado kale ula imaan jiray albaabkaa ka geli maayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa bishaas kuwii u diyaargarooba Ilahay inuuna ka dhigo, kuwa Ilaahay dembi dhaafkiisa naxariistiisa helaya Ilahay inuuna ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Haddaba si bishaas khayrka iyo ajarka iyo dembi dhaafka iyo fadliga badanoo ku jira aynu u helno, diyaargarow baa layna ka raba. Qofku isagoo xaaladiisa caadiga ahayd isaga jira oo aan waxba iska bedelin lagu heli maayo fadliga faraha badan iyo dembi dhaafka iyo naxariista bishaa Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka si aynu ugu diyaar garowno, 10 arrimood ayaan xusayaa oo qof walboo ina ka mid ah laga rabo inuu la yimaado si bisha Ilaahayna ku gaarsiiyo inagoo diyaar u ah Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn, weli ayaamaa dhiman. Maanta waxaan filayaa waa 20 meelahaas, ama 9 cashaa dhiman ama 10 baa dhiman. In muddadaas Ilaahayna ku gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna oo awood u leh Ilaahay inuu caabudno, bisha Ilaahay inuuna gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Salafkii waxaa la yidhaahdaa 6 biloodna waxay ku ducaysan jireen: Ilaahayow Ramadaan nagu sinoona gaarsii. Markii Ramadaan ay timaado Ilaahay ay caabudan ay ka dhammaatana, lixda kale waxay ku ducaysan jireen: Ilaahayow Ramadaan acmaashan la nimid naga aqbal. Marka inaan ku ducaysano ugu horeyn bishaas Ilaahay inuuna gaarsiiyo kuwa Ilaahay ugu dambi dhaafay, Ilaahay inuu ku daro subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad oo layna ka rabaa waxaa weeye alfaraxu waasuruur washukru lilaah, inaan ku faraxno bisha soo gelitaankeeda. Dad baa ka naxa Oo daroogadii iyo qurunkii iyo cuntadii waqti walba la cuni jiray iyo dhowrsanaantii iyo macaasi badan oo maxaan ku aan suurtogelayn, markay bishaas usoo gasho dad baa ka naxa oo yidhaha war see yeelay, oo meelahay ku dhuman lahaayeen diyaarsada. Qofka muuminka waxaa laga rabaa bishaas soo gelitaankeeda inuu ku farxo, inaan ku rayrayno hadday inoo soo gasho: Ilaahay adaa mahad iska leh na gaarsiiyey bishii Ramadaan annagoo Ilaahay caabudi karna subxaanahu wa tacaala. Waa kaa nebigu odhan jiray calayhi salatu wasalaam markay soo gasho: "Ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak." Waxaa idin yimid bishii Ramadaan oo ah bil Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale arrinta saddexaad oo layna ka rabo waxa weeye alcilmu biqiimati alwaqti washahr. Adduunku daqiiqad kasta oo ku dhaafta cimrigaaga iyo noloshaaday ka go-an tahay. Ayaamahayna ka tegaya cimrigeynay ka go-an yihin. Wax qofka Ilaahay siiyey waqtigaa ugu qaalisan baa la yidhaah hadduu kaga faa'iidaysto Ilaahay daacadiisa iyo cibaadada Ilaah. Qiimaha waqtigu uu leeyahay inaan sii garan, taasi waxay keenaysaa qofku inaanu dayicin bisha Ramadaan. Ma taqaanid goor geeridu ay ku imaan doonto. Adduunkan goor qofka laga rari doono kama warayo. Qof ee la yidhi diyaargarow waa lagu kaxaynayaaye ma jiro, si guud in laynoo yidhaahdo mooye. Sidaa daraaddeed qof walba isagoo adduunkiisa ku mashquulsan iyo hawlihiisa ayaa aayar la yidhahda: waqtigaaga waa dhammaaday, ka kaalay. Waqtigaas maadaama aynaan ogeyn, inaynu ka faa'iidaysano bisha Ramadaan oo qiimaheeda aan garanno. Nebigu waatuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Shan khaniimayso oo ka faa'iidayso waroy shan intaysan kugu imaan. Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan gaboobin. Haddii qofku uu gaboobo, wax badan oo daacaadka Ilaahay ah ayaanu la imaan kara. Caafimaadkaa ka faa'iidayso buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam intaadan xanuunsan. Qofka bini aadamka waa iska xanuun u joog. Qofku hadduu xanuunsadana haddee wax badan ayaa ka dayacmayo aan awood u lahayn. Horantinimadaada intaad waxaysid ka faa'iidayso oo gacantaadu aanay maran. Intaad firaaqada tahay oo adduun iyo arrimo kale aadan ku mashquulin ka faa'iidayso. Inta aad nooshahay ka faa'iidayso baa nebigu ku khatimay calayhi salaatu wasalaam intaadan dhiman ka hor. Marka fursadda Ilaahayna siiyey oo xoogga iyo caafimaadka iyo miyirka iyo xoolaha, bishaas inaan kaga faa'iidaysano oo Ilaahay daacadiisa aan ku buuxinno ayaa laynaka raba. Sidoo kale qofka muslimkaa waxaa laga rabaa alcaziimatu walikhlaas walmutaabaca. Qofaan go-aan qaadan sideeda adduun iyo aakhiro midna wax ma gaaro. Go-aan waa inaynu qaadana intaan bisha soo gelin inaan bishaas ka mid noqonno kuwa naarta Ilaahay ka xoreynayo, jannadana Ilaahay u waajibinayo subxaanahu wa tacaala. Waa waxa ugu weyn oo qofka muuminkaahi uu raadinayo. Arrintaana waxaa lagu gaari karaa ku talagal iyo go-aan cad oo qofku uu qaato. Marka go-aankaasna wuxuu noqonayaa qofku jadwal inuu leeyahay noloshiisii oo dhan iyo dhaqankiisii, qofku inuu wax ka bedelo. Waa ka maalintii waa la soomayaa, intee qur-aan akhrinaysaa, xoolahaaga intee kala baxaysaa, salaatuleylka intee baa tukanaysaa, xuska Ilaahay iyo dikriga intee la imaanaysaa, riximka iyo qaraabada intee booqanaysa oo wax u taraysa. Qof walbo ina ka mida jadwalkiisii hore waa inuu bedelaa oo ku bedelaa jadwal kulligii u khuduucaya Ilaahay dembidhaafka iyo naxariistiisa wixii aynu ku gaari lah. Markaas ayaa qofku wuxuu qaadanayaa go-aan. Laakiin haddaad sidaadii hore aada isaga socotid oo caadigeena inuu isaga soconno, dee wax badan baa ina ka dayacmayaho acmaashii fadligii la rabay qofku gaari maayo in badan oo ka mid ah. Sidoo kale waxa ay tahay arrinta shanaad oo la ina ka rabo aliqlaacu can ilmacaasi watowbatu asaadiqa. Bishaani waa fursad lagu toobad keeno, weliba dadka ku imtixaaman muxaramaadka naftoodu ay la qabsatay, sigaarku uu ka mid yahay, jaadku uu ka mid yahay, daroogadu ay ka mid tahay, xumaanta kale ay ka mid tahay. Fursad bay bishaas u tahay qofku inuu ka go'o halkaa, qofku inuu iska dhigo, maadaama maalintii o dhanna qofka soon laga rabo, habeenkiina qiyaamu Ramadaan iyo taraawiix iyo qur-aan akhris iyo daaca laga rabo. Marka qof walba inuu ku talagalo toobad dhab ah inuu la yimaado oo Ilaahay aan u wada noqono subxaanahu wa tacaala. Qof walba isagaa og waxyaalaha macsida ah oo naftiisa la xiriira inuu ka gooyo oo naf iyo shaydaan meel inuu iska saaro qofku, Ilaahay daacadiisana uu u go'o. Saas ayaa laynaka raba. Marka dad badan ayaa bishaas qaadka iyo Sigaarka iyo qurunka isaga daaya, maadaama haddee soomkii aan lagu wadi karin ee bannaanka iska dhiga. Dadka marka waxyaalaha Ilaahay ku imtixaamay waa fursad Ilaahay siiyey, waxaa qurunka ah Ilaahay uga toobad keeneen, hana iska daaya. Shayga lixaad oo ka rabaa waxa weeye alcafwu watasaamux. Waa bishii iscafinta iyo tasaamux, wixii la isu qabay in la iska cafiyo, in la heshiiyo, si dembi dhaafka iyo naxariista loo helo. Maxaa yeele dadku intay cuqdad isu qabaan oo isu ciil qabaan oo dadku ay dhexdooda dhibaato ay taal iyo furqa, Ilaahay dembi dhaafkiisa dib buu u dhigaya, sida nusuus fara badan aynu ku aragnay: wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Dembi dhaafka iyo naxariista Ilaahay waxaa lagu helaa markii inagu aynu isu dembi dhaafno, inagu markaynu iscafino. Waa ka mar kale xadiiskii Abi Hurayra wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: maa naqasa sadaqatun min maalin. Weliba riwaayaadka qaarkood nebigu waa ku dhaartay sadaqadu xoolaha inaysan waxa u dhimin. Wamaa zaada Allahu cafwan cabdan bicafwin ilaa ciza. Qofkii dadka iska cafiyana ciz iyo sharaf mooye wax kale Ilaahay uma kordhiyo. Cafisku ciz iyo sharaf ayuu keenay. Sidoo kale shayga toddobaad layna ka rabaa waxa weeye alcilmu biaxkaami Ramadaan, Ramadaan iyo axkaamteeda iyo soonka iyo axkaamtiisa. Qofkay wax uga dhiman yihiin inaan sii barano. Arkaanta ee soonku ku ansaxayaa maxay? Shuruuddiisu maxay? Yaan soonku ka ansaxay? Yaa loo ogol yahay bishaas inay afuraan? Soonka maxaa buriya? Soonka ajarkiisa maxaa wax u dhima? Waxaasoo dhan cilmigay u baahanta. Guri kastoo ina ka midana waa looga baahan yahay. Ama qof, maxaanku idhahdaay, afur loo ogol yahay ayaa jooga, dad gaboobay oo kale, dumar aan soomi karin ama uur leh ama ilmo nuujinaya, maxaanku idhaahdaay, soonka waxaasoo dhan guri aan looga baahnayn maleh. Marka intay goorgoortay qof walbo ina ka mid ah soonka iyo axkaamtiisa iyo waxa soonka uu ku ansaxayo iyo waxa uu ku burayo inaan sii baranno, iyaduna lagama maarmaan wey. Maxaa yeelay waxaa Ilaahay yaqaano, Ilaahay ka cabsada qofka cilmiga leh. Qofku wuxuu aqoon u leeyahay ayuu Ilaahay kaga cabsadaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Allah waatuu lahaa, Ilaahay waxaa ka cabsada addoomihiisa inta yaqaan waxay Ilaahay kaga cabsan lahayn subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale bishaas waxaa layna ka rabaa inaan usii diyaar garowno tarbiyatu nafsi bilbadli waalcataa. Qofku naftiisa inuu ku tarbiyeeyo, naf hore inuu noqdo, xooggiisa iyo xoolihiisa inuu huro oo dadka uu wax ugu qabto. Qofku inuu ka mid noqdo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacahum linnaas. Xoolihiisa qofku wax ka mid ah wixii Ilaahay siiy inuu ku talagalo inuu la baxo. Salafkii bishaas sadaqada aad bay ugu dadaali jiray. Qaar badanoo ka mida sakadooda iyadayba ku beegi jiray. Nebigana haddii waabatay bay ka sugnaatay calayhi salatu slam xadiiska Cabdullahi bni Cabaas: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Nebigu wuxuu ahaa dadka midka ugu deeq badan sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Wuxuuna ugu sii deeqsisanaa bisha Ramadaan markay soo gasho. Deeqdiisu waxay la mid ahayd sida dabayl soo dhacday oo kale, sida qof walba ay u gaarayso ayaa deeqdiisu cid walba u gaari jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in qofku wixii Ilaahay siiyey uu ku talagalo. Dad baahan oo badan ayaa magaalada jooga, ama safar ha ku yimaadeen ama dadkii horey u joogay ha noqdeen. Waqti adag baa runtii lagu jira oo dhaqaalo xumo ay jidho oo shaqo xumo ay jidho. Waddanka waynu ka warhayno. Qof walba ciddii uu wax la gaari karaba, hadday tahay qaraabo, hadday tahay taris deris, hadday tahay ciddii kaloo heli karo baahan, wuxuu awoodi karo qof walba inuu gaarsiiyo. Sidoo kale bishaas waynu u tegi doonaa haddii lahayd acmaasha aada ugu fadliga badan oo laynoo jideeyay waxaa ka mid ah waa bishii Qur-aanka. Qur-aanka akhriskiisa iyo barashadiisa qofka go-aan inuu ku qaato, inuu kusii dadaalo. Bishaas waxyaalaha laynoo jideeyey ugu dambeyn waxaa ka mid ah cumrada. Qofkii soo cumraysan kara ajar fara badan bay leedahay. Ilaa nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ina cumratan fii Ramadaan tacdilu xaja. Bisha Ramadaan qofkii cumraysta cumradiisu waxay u dhigan tahay xaj. Riwaayo kale waxay ahayd tacdilu xajatan maci, waxay u dhigan tahay xaj aniga layla xajiyey. Cumradu marka aad bay u fadli badan tahay. Qofkii awood u leh inuu soo cumraysto waxyaalaha laynoo jidayo khayrka badan ayay ka mid tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa bisha inuu ina gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna oo Ilaahay caabudi karna oo xooggeenna iyo caqligeennu inoo dhan yahay.
Ilaahayna gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala.